Mana filaya de taasi in qofna igu dhaliilayo ama igu qabanayo, lakin waxay ahayd fundamental basic principleka aan ka duulayo shakhsiyan. Bal horta Soomaali oo dhani hay dambaysay, anigu xaggaan caga dhiganaya oo hadafkaygu muxuu yahay? A iyo yahay A iyo B iyo sad idaacadda Radio Alcadaala, maadaama oo the presenterku uu yahay nin Garxajisa, diyaaryuhuna uu yahay nin Garxajisa, isku dubariduhuna uu yahay nin Garxajisa. Marka qorshaha iyo hadafka beeshanagu iyo diversionka iyo visionku aragti gooniya ayuu ahaa. Aragtidaa Soomaalida cidna lamay sheergaraynaynin oo cidna lama laha, iyagaa lahaa oo cid lalihi ma jirto. Aragtiyaha runtii dee koonfurta intii ku tartamaysay baa lahayd oo cid la lahayd ma jirto. Aragtiyaha siyaasaddii Somalilanta intii hogaaminaysay iyo intii ku shuraakoobaysay iyo intii ku xulafoobaysay ayaa lahayd, oo may ahayn mid position iiga banaanaa oo ama aniga iyo beeshaydaba. Aragtiyaha Jabuuti dee waaba dowlad madax bannaan oo Ciisiya Canfar baa lahaa iyo intii meesha deganayd. Aragtiyaha Puntland de waa maamul goboleed madax bannaan oo Maxamuud Saleebaan iyo intii la xulafooday ay fadhiyaan. Ta Jubbaland kadalik waa deegaanka iyo intii lahayd. Ta Galmudug waa sidaas leeg. Hirshabeelle waa tu sidaas leeg. Ta Somaliland ayaa haddaba majoritygii beesha iyadu ay noqotay in ay diiradda saarno oo aan qabano. Hadafka koowaad ee aan beeshayda ka lahaana, dee inta badan iyaga waa sira baan ka qariyaaye, dee waxay ahayd kursiga, oo waxa laga yaabaa in badani de inay barteen unanoo caaqilo oo xanaaqsan oo beesha u doodaya oo ka xanaaqsan, laakiin laisma weydiin maxaa xanaaqaasi ka dhashay, oo dad badan ismay weydiinin, ama baha door ha noqoto ama Soomaalida kale ee runtii idaacadda uun meel dhexe kaga soo dhacay 2017-kii, ismay weydiinin: war idaacaddan maxaa sababay? Maxay u furantay idaacaddani? Maxay sabab ka ahayd? Goormayse furantay? Waktigay furantay? Reasonku muxuu ahaa? Dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Waxbaa jira. It must have a reason. Qof inuu wax samaynayo waa in reason iyo sabab jirta. Likulli shayin lahaa sabab. Wax walba sabab bay leeyihiin. In markii dambe la ballaariyo oo Soomaali oo dhani soo dhex gasho oo siyaasadaha dhinacyada kalena aan ka falanqayno oo annagoo ka tusaale qaadanayna tii aan ka soo cashar dhiganay baradii aanu ka nimiye Somaliland, inaan kuwii kalena farta ku fiiqno oo waxa weeye kanaa qaldan iyo kanaa saxan iyo halkanaa lagu qaldan yahay iyo halkanaa laga saxan yahay, waxay ahayd ikhtiraaca iyo diiradda iyo humaag iyo hadaf ka dhashay baaritaankii gudaha Somaliland iyo wixii runtii dee annaga nagala soo kulmay waktigaa. Marka intaynaan barnaamijka ugu horgelin, waxaan jeclahay inaan introductionkaa yar aan horta hore dhameeyo. Runtii horta hadafka weyn ee igu horreeyey ee igu dhaliyey may ahayn cid kale waxtar, may ahayn qof kale wuxuu qabo, may ahayn waxba mar bay dhalanayaan oo ay samaysmayaan oo aad odhanaysaa waar halkana waa qaldantahay, halkana waa saxan tahay. Laakiin hadafka iigu weyni waxay ahayd xanaaq ka dhashay dayacnaantii xaafaddeeda waktigaa haysatay, qaabka loola dhaqmaayey iyo doorashadii 2017. Macnaheedu waxay salka ku haysay kursi. Haddaba maqlaysaa, kursigaasi ma aha kursigaasaan caashaqay iskamay ahayn, maaha waxaan leeyahay kursigaasaan caashaqay. 2017 bishii Julay dhammaadkeedii ayaan ka degay magaalada Hargeysa. Anoo markaa waan babaxay oo siyaasadda Ingiriiska ka shaqaynayey, axsaabta madaxa bannaan, ayaan u anbabaxay inaan ka qayb galo ololaha iyo campaignka. Waa qofkaan markaa backgroundkayga garanaynin ayaan yar uga warramaya. Ambabaxa aan u ambabaxayaa, Ilaahay wuxuu anigu aan aaminsanaa oo aan qorsheeyey, Ilaahayna wuxuu leeyahay waxbay qorshaynayaan, Ilaahayna waa qorshaynaya, qorshe Allah shaqaynaya. Laakiin Ilahay wuxuu ii anbabixinayey in anigoo markaa jaamacaddii dhammaystay dalka Ingiriiska oo collegeka iyo jaamacaddiiba isku dhammaystay oo bartay culuumta dembi baadhista iyo nabad sugidda dalka Boqortooyada Ingiriiska, in aan dalkii siyaasad ka qayb galo. Waana markii koowaad ee gudaha dalka aan political campaign gelayo, oo intii hore waxaan ii saamaxaynin, sidaan idiin sheegayo, shaqooyin personal aan ugu jiray iyo barashada jaamacadda oo aan ku jiray markaa jaamacad magaalada London ku taalla gudaheeda. Marka asliyan aniga waxaan aaminsanahay maalintaa aan idhi doorashaan gelaynaa oo aan qabanaya doorashada, dabcan beenaala meeyi Oo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan mid walba wuxuu leeyahay deegaanka iyaga, beeshayada 4.5-ka, taa Soomaali baynu nahay. Oo qofna odhan maayo qof gaasta dhacday cabtay iyo qof sakhraansan mooyaane, war maxaad beeshaada iyo siyaasadeeda iyo aragtideeda aad u dhexgelaysaa ama aad beeshii uga bilaabaysaa? Jamaal Cali Xuseen tusaale ahaan, oo Harvard ka soo baxay oo jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka ka soo baxay, siduu dee shir saxaafadeedkiisii iyo fideoyadiisii baa dhegaysanayseen, wuxuu yihi qabyaaladdu waa lagama maarmaan oo gelaysu ku kaya jira. Madaba maqlaysaa? Oo waa saaxaddii siyaasadeed ee yaallay. Haddaad dib ugu noqoto madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta, waxay ka bilaabaan asaaska foundationka, saldhigga u ah beeshooda. Taariikhda lama hayo siyaasi Soomaaliyeed oo guulaystay oo aan ka bilaabin rabitaanka iyo muxubada iyo taariikhda beeshiisa ah, ama qof beeshiisa la doonayo kursi inay gacanta ku qabtaan aan ka bilaabin deegaankiisa oo aan qabanin. Cabdullaahi Yuusuf tusaale ahaan, haddaan yar taariikhda dib idinku celiyo, isagoo markaa isu sharaxaya shirkii Imbagati ee waxa weeye dib u heshiisiinta dalka Soomaaliyeed ee ka dambeeyey kii Carta ee dalka Jabuuti lagu qabtay, lagu dooranayay Imbagati iyo nidaamka federalismku ku soo baxay, waa la doorto, madaxweyne loo doorto. Allah raxman raxmiin, nin karti badan oo caqli badan buu ahaa General Cabdullahi Yuusuf. Deetana markuu sidaa u yimi ayuu dowladnimadii Nairobi taallay iyo Imbagati iyo Kenya ee laga doortay ee beesha caalamka iyo taandhadii Imbagati ee federaalka iyo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf laga soo xawilay ayuu la doontay qoladii Maxamuud Saleebaan ee uu ka soo jeeday. Lamuu doonan aniga Hargeysa iguma imanin, Muqdishona kama degin. Haddaba maqlaysaa? Lamana doonan qabiil kaloo Soomaaliyeed. Mareexaan lama doonanin oo ma odhanin war idinkaa koonfurta ku igaga sii dhowe oo Daarood Ismaaciil oo sadaaxa tahay. Wuxuu la doontay qoladii Maxamuud Saleebaan. Qolada Maxamuud Saleebaan marka waxay hogaaminayeen, oo waa qolada Majeerteenka ah, waxay hogaaminayeen maamulka Puntland. Deetana wuxuu dalbaday dhowr kun oo wiil oo Cumar Maxamuud horkacaya oo Gaalkacyo, Garowe iyo Lascaanoodba laga saaray. Waa markii markaa waa Daahir Rayaale geli doono Lascaanood ee ay dadka deegaanku kaxayn doonaan. Deetana waxaa lala tegey caasimadda Villa Soomaaliya ma aha e oo lama geli karin, Villa Baydhabo, magaalada Baydhabo ku taalla ayaa laga dhigay, muxuu ahaayey, caasimadii kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed iyo Cabdullahi Yuusuf. Marka ciidan qaran oo Soomaaliyeed ma jirin, maxaakiim iyo qolooyin saryanaysa iyo Hawiye iyo Daarood iyo maamul goboleed iyo waxbaa jiray. Laakiin madaxweynahaasi waxa uu caalankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo Soomaalidii kusoo dooratay Imbagati uu isagu markaa kaxaystay siduu soomaalinimada u helo, dowladda u helo, qaranka u helo, ciidan Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena, shacbi Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena. Haddaad fahantay, halkuu markaa la tegay Baydhabo ma laha isagu Baydhabo, reer dhan oo xawilan oo Majeerteena Baydhabo tegey iyo afar nin oo xilal dee loo magacaabay oo Buubaa iyo niman kalaa ka mid ahaa, Allah raxman raxmiin, oo wasiirkiisii maaliyadda ahaayoo waqtigaa fadhiyey. Marka waxa ay taas idin tusaysaa in fundamental basic principle-ka ah in qofka siyaasiga ah ee aflaxaya, oo inta badan reerka iyagu ma yaqaanaan dhaqanada noocan oo kale ah, laakiin waana sababtay ugu aflixi waayeen saaxadda siyaasadeed ee Somaliland 32-ka sano, inay tahay basic fundamental principle in qabyaalada qoyskaaga aad ka bilowdo, ummadaadana aad kusoo kaxaysato nidaam qabaliya si aad iyagina kursiga u gaadhsiiso, ee ninka siyaasigana kursiga u gaadho oo uu ajandihiisa markaa qabto. Haddaan tusaale yaroo kale idin siiyo, ninka la yidhahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal magaalada Shaari qoyska fadhiyey, beel baa soo kaxaysay, beel baa maalgelisay, isna wuxuu beeshii ku kiciyey oo uu waday ilaa Jabuuti. Markii shirkii Boorama laga soo baxay, kelmad buu yidhi, Allah Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Kelmadda Cabdalla uu yidhi ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: "Aniga Habara walba ay dooratay." Yes, shirka Boorama Somaliland oo dhammaystiran baa dooratay, oo gobollada Waqooyi Galbeed dadkii joogay oo dhan ayaa dooratay. Laakiin doorashada uu sheegayaa maxay tahay? Without Habarawal in ninka Ciise Muuse jabhadda SNM ku jiraa intuu u tago uu u yeedho in ganacsatadii Jabuuti ay bangiga lacag ka amaahato, maalkoodana ku kharash gareeyaan, in Muuse Biixi yidhaahdo shir qaran ha loogu baaqo, Cabdiraxmaan si deg dega xilka uga wareego, oo SNM loogu dari maayo labada sanee mandate-ka, intaaba waxaa ka shaqaysay Habarawal, wuxuuna kala shaqeeyey Habarawal isaguna. Haddaa maqlaysaa?
Marka iyadoo gacanta la wada taagay, Gadabuursi ku jiray oo Arab ku jiray oo Habar Jecle ku jirtay oo Xaaji Cabdiwaraabiya ku jireen iyo odayaal Garxajisi, haddana basic fundamental principle kuwa waxay ahayd taa uu sheegay ee aniga Habara walba ay dooratay. Haddaa maqlaysaa? Marka waa tusaalooyinka dee aan idiin soo qaadanayo. Waa nimanka saaxadda siyaasadeed ee Soomaalida ku aflaxaa, waa nimanka ugu waaweyn qolooyinka Daarood Ismaaciil. Marka la yidhaha, Cabdullahi Yuusuf safka horuu ku jira marka laga soo tago kacaankii. Marka qolooyinka Habraha la yidhahdana, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dadka safka hore ku jira tan iyo 60kii een saaxadda ka bixin buu ahaa. Laakiin waxa uu ku shaqeeyey ee uu salka nidaamkiisii dowladnimo, doorashadiisii la doortay, imaatinkiisiiba waxay ku salaysnayd nidaamka pan awalisamka ee habarawaliyadda. Hadda halka caadi dhegeysta, tusaale yar baan iyadana in yar idin siinaya. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa isaguna dalka markaa saaxadda siyaasadda yimi, oo Cigaal runtii dee ay aada isu eryanayeen oo yidhi dalkaba waan iskaga tegay. Cigaal markuu dhintay buu saaxaddii dib usoo noqday. Odaygu wuxuu ka yimi dalka Boqortooyada Ingiriiska, magaalada Manchester uu dib uga soo noqday. Wuxuu bilaabay xisbigii Kulmiya oo inankiisa ugu magac daray. Axmed Siiraanyo wuxuu qurbaha ka bilaabay la shirka beelweynta beelaha Habar Jeclo. Maaha beel, beelaha Habar Jeclo, haddaba fahanteen, oo afartii reer Sheekh Isxaaqa. Markaa siduu u soo waday, uu aragtidaa u waday, waxa uu bilaabay ninkii ugu horreeyey ee bilaaba shirweyne ballaadhan oo ay beeshu isugu imanayso. Deetana iyadoo xisbiga Kulmiye headquarterkiisa oo kale Star ay ka mid ahayd, oo Aamina Weris iyo Siiraanyaba laga sharaxayey calaamadda, oo laga sharaxayey deegaan kasta oo Garxajisa, oo yani gurigayga agtiisaba dee Axmed Siilaanyo meesha iman jireen, oo meel walba Axmed Gurey laga sharaxayo, oo meel walba laga sharaxayo, ayaa la yidhi, ayuu Siiraanya yidhi, sii sugo sale, xaggeed qabanaysaa? Markaasuu yidhi, waxaan tegayaa shirkii Gar Adag, iyadoo markaa maca dowladdii Daahir Riyaale dalkaba laga saarayo nidaamka xisaabta bannaan. Waa halkay ka timi 20%-iga, in gobol walba qofku ku qasbanaado 20% oo golaha deegaanka lagu soo baxo si qofku ururnimo u baxo. Markaa waxaa laga guuraya nidaamkii qabaliga ahaa buu isiri Daahir Riyaal ka kaxee. Talaya qabiila ninkii aan odhanin Daahir buu ahaa, oo nidaam philosophy ka duwan oo pan Somalism la yimi isagana. Markaa dee talaayay ma odhan karo, oo talaayay dee habrahiibaa hareeraha ka wada taagan. Marka waa inuu philosophy cusub keeno ninka bilaa talaay ay ku fadhiistay, oo aan qabiilkiisa Samaroon Siciid iyo sinjiga uu ka soo jeedo aan talaayay odhan Daahir Riyaal ahaa. Laakiin muxuu iibiyey? Aabii dimuqraadiyadda Somaliland, nidaam kale isagoo dee ka madax bannaan oo fadhiya ayuu isagu iibiyey. Duruufahana runtii dee saamaxayay. Magaaladu caasimadu fadhiyay waxay ahayd caasimad habrihii fadhiyaan, hareerihii ay ka fadhiyaan. Nimanka kursiga kula loolamaya waxaa kamid ah nimankii jabadii SNM oo Axmed Siilaanyo uu kamid ahaa oo guddoomiye sheeganaya. Marka dee hadduu yidhahdo taleeya Gadabuursiyay, dee eeg, shaqayn u shaqayn mayso, haddaad fahantay, oo de way isaga way kaga adkaanaysaa xaaladaha noocan oo kalea. Marka maxay tahay nidaamka kursigiisa isagoo ku ilaalinaya? Qabyaalad warkaa waa inuu ka baxo oo uu iibiyo anti qabiilism. Waana halka dowladdii Daahir Riyaale salka ka dhigtay ee ay salka ka fadhiisatay ee ay salka ka dhigtay. Marka odaygii Siiraanya oo la wada sugayo ayaa ka degay Garadag. Deetana waa tii halka Saleebaan iyo lagu kala reebayey ee beeshii Habar Jeclo. Deetana xisbigii Kulmiye, guddoomiyihii mee? Habar Jeclo ku maqan yahay. Guddoomiyihii mee? Habar Jeclaa soo wada hadlaysa. Guddoomiyihii mee? Beelaha Habar Jeclaa meesha ku shiraya. Afar Sheekh Saxaaqo. Markaa beelihii Habar Jeclaa oo Habar Jeclo weyna ayaa iyaguna halkaa kusoo shiraya oo asaasa. Taa macnaheedu ay tahay fundamental basic principleka siyaasadu waa kaaba qabiil, xaafadda waa ina qofku ku noqdo, wixii dambe waa extra. Dood maqlaysaa? In dheri la kariyo, in la milixeeyo waxa ka horeysa in dheriga la kariyo. Waxa kale waxaa la yidhahdaa milixayn. Haddii kale dherigu bilaa dhadhan buu noqonaya aad soo karsatay oo deed la soo taagnaatay un dheri bilaa milixa banaanka la fadhiyo. Hadaad fahantay? Marka dabbaakhu waa inuu dheri kariyo. Dherigaaga waxa halkee lagu karinaya? Distidaa weyn guriga. Deetana waa inuu milixdii doono, dee uu ku daro siduu damcadda iyo dhadhanka u yeesho oo ay fadhido. Marka siyaasadda saaxadda Soomaaliyeed taasay ahayd. Idaacadda markaan bilaabayo waanaa idiin sheegay, waxaan ka degay magaalada Hargeysa runtii anigoo aaminsan In ay aragtidan iminkaan idinka iibinayay iyo tii idaacaddan dee waktigaa iibin jiray aan la fadhiyey ee aan la soo taagnaa tu ka duwan. Waxaan aaminsanaa sidaa Daahir Riyaale sheegay in dalku ahaa. Waxaan aaminsanaa sidaa TV-ga Siilaanyo uga sii daynayo in dalku ahaa. Waxaan aaminsanaa in ololaha la galo oo lagu gelayo nidaam dimuqraadiya oo waxa weeye saxa oo dastuurka laysu raacayo. Laakiin waa tii dee aan Green Book idinkaga warramay wixii aan kala kulmay, in gawaarida layga jajabiyey, in meelaha qaarkood toorrey laygu eryaday. Haddaa maqlaysaa toorreydan aan idiin sheegayo, mid Habar Jeclaan bay siri la gaado, nin baa gacanta qabtay deetana oo caadi buu qofku la soo baxay. Marka waa qisooyinka in gawaarida idaacadda laygaga soo jajabiyo, in waxa weeye magaalada Hargeysa dadkaan isku layno oo dadka waxa waa campaign. Campaignka markaa Muusa runtii ka campaign garaynayay oo aan kasoo horjeedo oo aan markaa aragtidayda kumaba jirin idaacad fur, kumaba jirin cid daliil, kumaba jirin qayb qabo. Laakiin maxaa aragtidayda ku jiray? In beeshani ay kursiga xaq u leedahay oo doorkii Garxajis ay tahay oo ay koreen Habarawal oo gobolkii Awdal laga koray oo Siiraanyo koray oo dhammaystay. Marka dee waa nin kaloo Habarawal inaan soo gelin xaqumaan arkaynin. Haddii la ydhaha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse laba beelood maaha, waa beel. Haddaad fahmaysaa? Marka laga soo tago nidaamka shakhsiyankiisa Muuse Biixi, taasay noqotay. Marka maxaa yimi? Dee beeshayadii inaanu sharaxno. Sidee markaa beeshayadii loo sharaxaya? Dee waxaa loo sharaxayaa laba xisbi baa beeshayadii jooga. Dee yaa waxayaa markaa la odhanaya meesha taagan maaha yaa Faysala iyo yaa Ciraa. Hadda caqliyadda saliimkii markaa ila beel baanu nahay, laba haba wada dhaliyo wada walaalaa baanu nahay, Siciid iyo Daawud la yidhaa, ilmo Ismaaciil, waa beelaha garaada ku jirayo kaloo afar ahaa, waa beelaha Habara Wale yidhi laba jeer baanu soo noqonaynaa, iyo annaga iyo meesha fadhinaa oo meeshii joognaa. Marka ninna wuxuu haystay markaa 4%, 17%, haddaa fahanteen. Ninna markaa wuxuu haystay dee saaxad cusub iyo aragti cusub iyo vision cusub iyo xulafo kale oo waxa weeye hareeraha la soo gelayo oo aad u fara badan oo dhowr jeer baa ninka markaa dee la tijaabiyey. Marka may hayn Cire iyo Faysal kala jeclo, may ahayn UCID iyo Wadani u kala codee, laakiin maadaamoonu xaafad nahay, xaafadda waxa weeye koobka in ku jirto ayaa horta la dhammaystiraa oo la buuxiyaa. Ee ma ahan Liibaan nin Ciro nin la yidhaahdo ama reer Muuse Cabdalla la yidhaahdo ama xisbi oranja ama shimbirta ku taalla ama wanka akhtarka nin kala danaynaya inaan ahaa oo runtii de xiisaba u qabay shakhsiyadahooda iyo aragtiyadooda iyo bugaagtooda iyo waxay iibinayaan doonaa. Ila gadaal baan ka baran doonaa, allahu akbar, gadaal baan ka baran doonaa aragtiyaha iyo waxa weeye nidaamka yaalla. Markaa waa anigii dee Waddani runtii u ololeynayay ee fadhiyey. Maxay markaa salka ku haysaa baan idin leeyahay? Kursi waan gaari yar baan iska iibsaday oo magaalada lagu iibinayo oo dhabkii baan soo qabtay, sameecad baan magaalada ka soo iibsaday. Waxaa la yidhi masaajidada dukaan Maaweel la yidhahdo nin Sacad Muusii leeyahay ayaa la yidhi masaajidadu ka iibiya oo see la isugu rakibaya, isugu kay rakibaan idhi. Amplifierka iyo radiogii baa la isku xidhaa, laamidaasaan la qaaday. Maan gelin xafiis la yidhaahdo UCID, manaan gelin xafiis la yidhahdo Wadani. Haddaa maqlaysa, meel lamaan geline, anaa campaign galay. Deetana waxaan idhi labada nin aanu ilmaadeer adeerada iya, kana wuxuu leeyahy kursaan doonanaya, kana wuxuu leeyahay la daguuyo maanta shalay toole ayaa kursiga soo waayay. Anna waxaan doonayaa beeshu inay kursiga fadhido. Keebaa cod badan, keebaanse la dagu ahayn? Ilaahay markaa yaab wuxuu ii keenay markay xaafadda iyadu noqotay Isxaaq, ee ay noqotay Ciidagale, ee ay noqotay Habar Yunis, ee ay sii daadegtay noqotay Cabdi Ciise, ee ay noqotay Abakar Muuse, ee ay noqotay qola la yidhaha Gaashaanbuur, ee ay noqotay qola la yidhaha Cali Siciid, ee ay noqotay qayb kale. Waa yaabkii taasi beeshayga. Ilaahay yaab wuxuu ii keenay markii odayga Axmed Siiraanyo waa afartii Habar Xabuusho garaada kusoo shiriyuu soo dhameeyey ololihii campaignka dhammaystuu kursigii dhammaystay uu Muuse ku wareejiyey Kulmiye. Ilaahay wuxuu yaab ii keenay marka la yidhi waa markayga iyo waa markayga, ila likulli shayin lahaa sabab. Haddaba maqlaysaa? Ilaahay yaab wuxuu ii keenay In galbeedka aan looga ogolayn xisbiga Wadani iyo wicitoona calamadiisa. Ilaahayse wuxuu yaab ii keenay tuulo yaroo Sallaxlaya oo saddex Abakar Muuse iyo laba reer Gabdoona iyo laba reer Guuleedii maqaaxiyo yar iska soo horjeedaan, in saddexdii lixdii qofba labadii qofba calan sitaan, UCID, Kulmiya, Wadani. Annagu Cabdi Ciise aanu nahay, annagu reer Gabdoon baanu nahay, annagu Bakar Muuse aanu nahay. Soo maqlaysaa? Dadku markaa muxuu yahay? Dadka aa arkaysaan muxuu yahay? Beelaha Habar Jeclo, afar reer Sheekh Saxaaqa, go'aan shireed ayaa Siiraanyo lagula tegay Garadag. Hadda halka caadi dhegaysta. Beelaha Habarawalna waa kaa Cigaal yidhi ilaa iyo Shaariqo beeshaasay dooratay maal iyo xoolo iyo ummad. Labadaas siyaasadood baa haddana la yidhi waa beelaha jeegaameed. Markaanaan marka anigu cadhoonayoon idaacadda u iman doono, waa aftarka idaacaddu. Cadhada kale iyadana meesha taallaa, kursiganaan beeshii la dayday ama aan la doonayno ninkii cod badan in loogu guro, iyagina islama doonayaan, lalamana doonayo. Bal hadda halka caadi u fiirsada, waa 2017 taan idinkala hadlaya, waa 7 sano horteed. Iyagii islama rabaan oo waa beelo badan, ka badan Habar Jeclo, ka badan Habarawal. Marka Habar Jeclo iyo Habarawal laysku daro oo midh iyo afara oo shan beelooda iyo Araboo markaa isaguna si toos oo indirect way ula socday, waa lix. Ayuuba lagu sankoreeyey, waa toddoba reer Sheekh Isxaaqa. Toddobada kuwa iyaguna waa 20, 36 qabiil weeye oo saddex ugu waaweyntay. Dadaalka caadii dhegaysta. Reerkan markaa mikrofoonka u qaatay ee aan isiri kursiga la doon waxay ahaayeen 36 qabiil oo saddex u weyntay: qabiil la yidhaha Isaxaaq iyo qabiil la yidhaha Habar Yoonis iyo qabiil la yidhaha Ciidagale. Sideedda reer Sheekh Isaxaaq oo nin waliba isagoo Habar Jeclaa iyo isagoo Habarawala iyo isagoo jeegaama kursigii ku koray ayay sideed reer Sheekh Isaxaaq yidhaahdeen 36 qabiil oo kale qabiil ka samaysmay la yidhaahdo Garxajis, oo kii sideedaad ee Sheekh Isaxaaqiyada ayaa sideed ka samaysmay. Miyay luunsanaayeen? Ma wada kac bay ahayd? Ma dawakhaad bay ahayd? Waa hawl iyaga markaa taallay oo bartankooda runtii dariiqadooda u taallay. Kuwanna oday dhintay oo aan noolayn oo carruurtiisu noqotay 36 qabiil oo saddex ugu wenyiin oo Isxaaq iyo Ciidagaliya Habar Yoonisa ayaa la leeyahay kursigaa laga ilaaliyo, waa Soomaali weyne ama waa cadow ama uma qalmaan ama soo tartama ama dhinaciina dhulka bartay ama waa dhacdeen. Marka waa reeraan iyagu waxbaba isu ogolayn oo 36 qabiila. Maaha Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq reeraan idiin sheegaya, waa ardaayo wasiirka naga bedel. Siiraanye inta loo tago ayaa la odhanaya annagu Muuse Ismaaciil baanu nahay, annagu Isxaaq baanu nahay, annagu Cabdi Ciisaanu nahay, annagu Abakar Muusaanu nahay, annagu reer Gabdoon baanu nahay oo qaadhaankaanu bixinaa, Star baanu nahay. 36 ardaa oo aan ardaa ardaa la qabiilahay. Waa mucjisooyinkii Ilaahay tusay. Yaa sida tan yidhi markaa? Likulli shay lahaa sabab. Yaa 36 ardaa ka dhigay, toddoba reer Sheekh Isxaaqa meel isugu geeyey? Yaa yidhi 94-kii gacan wada saara? Yaa yidhi jeegaan sameeya? Yaa yidhi calamadoodu yay idiin imanin? 36-kan qabiil ee qabiil quraata ka soo saarteenna calamadoodu deegaanka haya laha codeeyaan. 16,000 ha laga keeno oo Xaaji Saalax cod ha laga keeno oo Gaboosa ha idiin shaqeeyo oo ninka Xiris Cismaan ha idiin shaqeeyo, Siciid Sulub oo Waran Caddo Cabdalla Isxaaqi ha shaqeeyo oo Star ha shaqayso. Yaa sida tan yidhi? Who said so? Yaa yidhi se ganacsatadii Habarawal ha u shaqaysa Cigaal iyo Muuse ilaa Jabuuti? Yaase yidhi oo qoray ganacsatadii Habar Jeclo ha maalgeliso Axmed Siilaanyo, labada ganacsatoo laysku darayna ha maalgeliyaan nidaamkii xulafaysiga? Yaa yidhi? Haddaba maqlaysaa sidayse waxaani ku dhacday? Waa halkaa markaa halkuu buugga cagaarani ka yimi hombre markii la yidhi kursiga. Marka laba ciladood baa meesha soo baxday. Labadaa ciladood ayaa soo baxday oo yaallay oo khibraddii Iyo aqoontii iyo khibrad la-aantii aan la tegay ee dalka gudihiisa runtii iga haysatay, iyo baaritaankii dalka Ingiriiska iyo isweydiintii iyo qolooyinkii dambi baarista, waay waxaan sidee u dhacayaan, curiosity-ga waa casharada naloo dhigayo, siday waxaani tan ku noqonaysaa, su-aasha meesha taala. Marka Gabiley baan tegey, Gadbalaar baan tegey, Yarow baan tegey, xaafado kaleaan tegey. Idaacaddu intaanay furanin Gabiley koob canaaba laygu sayra. Faqash baatiin Soomaali weyn, waaga baryay Yarow waxa laygu uri waaga baryaya web Ilaahay baa barya mise Habar Yoonis? Habar Yoonis reer la yidhaha ma jiro, number 1. Aniguna meeyihi Habar Yoonis reer la yidhaha, adigu yaatan nin Garxajisaana. Waaga Ilaahay baa beriya, waa islaami Yarow iyo odayaashii Yarowey. Markaa hees baa ii daarnayd, waagaa baryayaa waa wadani. War imka dadkan xagu dagaal kaga jiraa baan idhi. Daantaydii baan tagaa, dagaalba kuma jirto. Dadku waa Gaashaanbuur, dadku waa Bokor Muuse, dadku waa reer Gabdoon, dadku waa wasiir Cukuse ha la bedelo, dadku waa Toornayu meesha imanin, dadku waa naga bedela, dadku waa Qaasim, dadku waa Cabdalle, dadku waa Badhul Bahante, dadku waa reer Xuseen, dadku waa Sugulloo hogaaminayo saldanado isaga wax loo dhiiba ah. Dadku waa saddex qabiil oo kale waaweyn: Isxaaq, Habar Yoonis iyo Ciidagale. Dadku waa iib, dadku waa xaraash, dadku waa baayac, dadku waa baamcushtar. Oday yaro Calisanyaro la yidhahdo qol ku jirjiro iyo oday Buubaa la yidhahdo, howl yaroo la yidhahdo Maroodi Jeexo. Waar mayso codcodaynaa Garxajis? Dee maxay Garxajisayn? Waa laba oday oo waaweyn oo 60 jire, hoolkii kala soo bixi maayaan. Xaafadii baan tagaa, waa la dawuu, laba reer Gabdoon ay soo eryadaa, laba jibaysan oo Gaashaanbuur ay soo eryataa. Ood weynaan tagaa, annagu Kulmiyaanu nay, waa islaamba Dhulbahantoo jibaysan, waaba qoyska Ciro dhalay. Xaaji Saalax baanu gallaa, annagu indho kale ma lihin aan shukri lahayn, danaysataanu nay, hudheel weyn baanu nay, shay annagu Xaaji Saalax Kulmiyaanu nay. War Kulmiyuhu muxuu ahaa? Identity ma ahayn. Dalkani identity buu leeyahy. Dalkani waa Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Jeegaan iyo Xulafo, laakiin identitygaa kuwiisay, identitygaagu waa adiga waayo haddaad fahantay. Marka wixii dalka ka dhacay ayaa reactionka ahayd oo idaacaddan dhalisay. Libaano buur baa halkaa ka dhacday, kanay ka dhacday, dalka fawda qalalaasa oo jabhado qaylo. Beliba oday reer Gabdoona ayaa maxkamad fadhiyey. Deetana waxaa loo keenay nin reer Gabdoona oo shan nin madaxa qaaday. Web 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 ayuu madaxa qaado. Kan madaxa dadka qaadaya reer Gabdoona, shantuu qaadayna waa reer Gabdoon. Haddaba maqlaysaan, ninkan Yonis baa la odhan jiray. Maalintii dambe maxkamaddii la geeyey, xaakinkii baa deetana yidhi: "Maxaa jiro?" Saa la shantan nin ninkana madaxa qaaday oo dhiig halkanuu daldalaya. Saasuu eegay oo suu arkay, waaba kiioo madaxa halka ay kaga taallo. Kii labaad buu eego, waaba kiioo barta ay kaga taallo, dhiigu qulqulayo. Kii saddexaad buu eegayo, waaba kiioo bartaa kaga taallo. Kii afraad baa eegtay, waa kii qadaadka kaga taallo. Ninba burhku meeluu ka haleelay, shantaba madaxaa laga wada dilay. Deetana xaakinkiibaa mu odhan maxaa dee ninkan dadkan geystay iyo dhaawaca xidhae. Wuxuu yidhi: "War ninku muxuu ka sinaaray? War ninku waxbuu diidayey, shan nin bakoorad ismu wada dhaafiyeene, ila mid waabay safdhaafi karaane, ninku muxuu ka sanaaray?" Waa xukunka salmiga ee saxda ah. Qof caadi inuu shan bakooradood shan nin oo isag fadhiya madaxa ku wada qaado, sabab baa jirtee. War ninkani muxuu ku qaaday, buu yidhi xaakinkii. Qof kale muxuu odhan lahaa? Habaalkan dadqalka waa xidha, dhiiga xidha, xukuma shan sideed mise wuxu dhaceen uu ku dhuftay, halkee fadhiyay markhaati miyaad arkaysa? Halkaasuu ka qaadana. Waa ninka muxuu ka diday, buu yidhi. Ninkan shanta ninba bakooradda ku wada qaada ee madaxa wada qaada. Deetana garti baa la naqsado, maxkamadii waa la hadla. Shantan madaxa la qaaday, ninkan madaxa qaaday seedigii oo qaad iibinayo bacmushtaraa soo dirsaday. Shan reer Gabdoon uu dirsado, shantiiba waa qaadkiiba ismariyeen. Soo maqlaysaa? Ninka bakooradda qaatay seedigii ayaa yidhi qaadkii miyuu yaallay? Qoladiibu weydiiyo, waaba la waayo, madaxuu wada qaada. Haddaa maqlaysaa? Markaa horta idaacaddan sabab bay lahayd, hadday madaxa cid qaaday iyo hadday ku dhufatay iyo hadday jaan rogtay iyo hadday jaan rogtay, sabab bay lahayd.
Ee cidibe ma odhanin, "War maxaa dadka madaxaad u guraysaa, Liibaano? War maxaa ummadaad u kala guraysaa? Horteed baa la kala guraa. War maxaad bakoorada u sidataa? Horteed baa la kala guraa. Maxaa buurahaad u fuulaysaa?" Buurta waxa ka horreeyey sharci.